Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda golayaasha qaranka, culimaudiinka, marti sharafta, martida inooga timid Xarshin, ardayda alxamdulilah quruxda badan ee halkaa fadhida, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macalimiintii ardaydaas soo barbaarisay ee soo tababartay ee maanta halkaa guusha maanta aynu isugu nimi soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo howlaha badan ee ay Somaliland ka qabato aynu ognahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maxaan ku maantana ay u dhistay hoolkan ama madrasadan ardayda leh baahida gaarka ah, hadday yihiin indhala-aanta iyo hadday tahay dhegala-aantaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hambalyuun baan maanta la kacay. Waxaana jeclaan lahaa khayrkaa badan ee Alhuda ay samayso inaanu wax yar ku yaro darsanno. Kolley caruurtaa imanaysaa baahiyo gaaray leeyihiin, caruurta xanuunada dee laga wada siman yahay iyo baahida u gaarkaa iyagana way lahaanayaan. Waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan noolahayna idinkunba dee ka markhaatiya oo waa iga dardaaran, caruurta marka la keeno in ilmo walba la eego, fayl gaara loo sameeyo, caafimaadkiisa la sajilo, wixii ilmahaasi uu u baahan yahay caafimaadana si mar walba halkaa loogu hagaago, wixii loo qaban karana aynu u qabanno insha Allah. Waa waajib ina saaran. Anugu hambalyada iyo mahadnaqa ayuu baan u kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.